Daawadayaal, sidaad ujeedaan halkan aan joogo waa degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Guri halkan ayaan booqasho ku yimid. Waxaa ku nool Xaliimo Maxamed Xasan oo ah qof dhibanaha, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanaysay dhibaatooyin kala duwan, maadaama cudurro uu ka haleelay dhinacyada keliyaha oo hadda dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane. Guriga ayaan usii dhaadhacayaa, waxaan ogaanayaa xaaladda dhabta ay ku nooshahay, bal ila socda.
Maanta ayay inoo baahan tahay dhibane Xaliimo Maxamed Xasan. Waa hooyo muddo 4 bilooda ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxay kasoo jiidaa qoys sabool ah, ma haystaan waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda. Waxay tagtay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxay ku wargeliyeen dhakhaatiirta in dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane. Markeedii hore xanuunkani waxa uu ku asiibay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Som News TV ayay ugu warantay xaaladeeda caafimaad xilligaani sida ay tahay iyo waxyaabaha ay dareemeyso.
Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, Xaliimo Maxamed Xasan ayaan la joogaa. Waa qof dhibanaha, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan xilligan ay wajahaysa. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan xaaladda dhabta ee xilligan ay ku nooshahay iyo xanuunkaani waqtiga uu kusoo bilowday tahay nololeed iyo xanuunkaani waqtigaad isku aragtay iyo xilligan waxaad dareemaysa.
Xanuunka intii aan xanuunsanahay 4 bilood waaye. Meesha lee i haayana kiliyaasha iyo maxog iyo hundhurta. Kiliyaasha dhinac kaada ka socota, dhinacna malya iga socota, dhinaca dhiiga ka socda. Intii aan bilaawadan 4 bilood waaye. Ilmahan agoomankaana wataa, inaa wax lay qabta rabaa.
Xanuunkan waqtigaad isku aragtay iyo waxa keenay maxay tahay?
Kili laxaw lee keena xanuunka iyo dhabar xanuun. Intaasa ku bilaawatay.
Maxaa kaaga dhacay?
Maya. Intaas waay.
Maxaa markii hore dareentay intaadan isbitaal tagin oo xaaladaada si aad wax ugu ogaato? Markii hore maxaa dareentay?
Kiliyaalka xanuunkood le dareem, kadib isbitaala lay geeyey. Isbitaalkii Banaadir tagnay, wax waa kusoo qaban waaye. Haddana Digfeera la tagay. Digfeerkii 4 biri amaala lagu soo jibay, lacagaa noola dhahay. Ununkana wax mahaas, lacag ma hayso, ilmo agoonaa wataa, tabar dariyaa jirto. Nafta aan korkeeda joogin agoon waaye. Ilmo agoona haysta ayada, anin ilmo agoona wataa. Walaashay waaye, iyada kasoo kor bixiye intaas.
Marka waxaad is leedahay keliyaha way kaaga dhaceen, xanuunka sidaas ayaa keenay?
Infection waaye.
Infection lagu sheegay?
Haa.
Keliyaha hadda ma shaqeynayaan mise way istaageen, u baahan yihiin?
Maya, tookaada way ku socotaa weli waay. Taana faashada waa fogtay, walaa ku socdaa malo. Dhiigina aada maahan, si hore maahan.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Xanuuna waa la xabooyin keliyaasha. Haa.
Maxaad u baahan tahay?
Inaa garab laysiiyo.
Ummadda muslimiinta maxaad ka codsanaysaa, dowladda Soomaaliya?
Inaa lay caawino, ina tabar dari hayso.
Waxaa sheegtay in ilma agooma aad haysatay.
Haa.
Yaa gacan kugu siiyo xaaladooda? Bal ka waran.
Ana le ugu maalanay halka dhoobeyda. Haddana masaakiintaana kor ku saaranahay.
Xanuunkan markaad isku arkaysay Xamar aad joogtay, ma gobolaa lagaa keenay? Sidee?
Kora ila imaada xanuunka.
Intee?
Dhoobey, dhoobey, dhoobey.
Xanuunka Dhoobey markaad joogtay aad dareentay?
Haa, dhoobey aa kusoo jirta, kadib la inta imaaday.
Waa gartay. Marka noloshaada maxaad ku maaraysaa adiga?
Yaa?
Noloshaada maxaad ku maaraysaa? Yaa gacan idiin siinaya?
Anag Ilaahay kasoo kanan gacana sii mala.
Hooyada dhashay Xaliimo Maxamed Xasan oo wejiyadeeda laga dareemi karay murugo xooggan maadaama gabadheeda ay xanuunsanayso, ayay ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay in gurmad loo soo fidiyo gabadha ay dhashay.
Maane Axmed oo ah hooyada dhashay Xaliimo Maxamed Xasan ayaan dareenkeeda la wadaagay siday u aragto xanuunka gabadheeda haysta.
Xanuun gabadhayda hayso maxoga iyo xundhurta waaye.
Kiliyaasha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, meel kasta waa la geeyey, walaalaa noola geeyey. Meeshii waxaa lasoo yiri meel hadda oo wax uu qabo karno maahan. Meeshii u dambeys la geeyna waxma uu qabo karno. Anakan dad xanta qabo manihi, dad masaakin ahaa iska nahay oo dan yar, ilma awoogan ah, habartooda dul saaranahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, walaalaha Soomaaliyeed inaana caawiyaan, gabartaan soo caawiyaan aan ku codsanaynaa. Waa jiiftaa gabarta xanuunsan, Ilaaha uunta anaa dhalay, waxana ma u qabo karo. Anan haalkaysaan waa qof weyna ahay.
Walaalkeed oo si gaar ah ula socday xaaladeeda caafimaad ayaa dhankiisa Som News TV la hadlay.
Xaliim markaan xaaladeeda kaaga warmo wariye, Xaliim waa mid aad u xanuunkeeda zaa'id u ah oo keliyaasha hadda tubooyinka meesha ugu jiraan ay malaha ku socoto. Maalinka hore intaan ku wadna waxaan geynay isbitaal Banaadir. Waxay dhaheen waxba uma qaban karno, Digfeer geeya. Digfeeraan geynay, waxayna dhaheen maaragtay lacagaa la iska rabaa. Waa codsanay, adiga maamulahan u tagnay, waana qaabilay. Muddo 4 habeen aa meesha soo jiiftay. Waxay dhaheen afartan habeen $608 la idinka rabaa. $608 waa ku tuugtanay oo waa codsanay. Adig maamulaha noo gargaaray, wuxuu yiri baa la idinka rabo $608, laakiin hadda kadib way ka dambeeyo lacagaa ku joogaysin isbitaalkan, nambar soo goosta. Nambarkii lacagaan ku goosanaan waynay, waa ku noqonay. Waxaan dhahnay nambarka lacagaan ku goosana ma haysano, waxaan rabnaa inaad noo gargaartaan. Waxay dhahan anaga gargaar intaan ka badan wax aan idin qabo karna male. Bukaankii wata gurigiina geesta, markaad wax soo heshaan keensada. Waa ogtihiin qof bukuneh looma tabaabasheysan karo. Usoo tabaabasheesta uu yiri, dadkiina lasoo tashta, kadib iska keensada. Warqadaanayna soo siiyeen oo isbitaalka oo wax uma qaban karo in dibadda loo qaada ah.
Xaliime Maxamed Xasan waxa ay dulsaar ku tahay qoys kale, inkastoo qoyska ay kasoo jeeday aysan xilligaani la nooleen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.